Alxadiidu asaabic, xadiidkii toddobaad weeye kanina. Xadiidkan wuxuu u yaalaa addiinu annasiixa, diinku waa talo wanaagsan, waaba talo wanaagsan diinta islaamku gebigeeda. Addiinu annasiixa yani waa khayr ladoon. Nasiixada waxaa la yidhahdaa khayr ladoon, waa in qof aad la rabto wanaag un aad la rabto, taasaa la yidhahda. Can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey ninkii kunyadiisa Abi Ruqaya la odhan jiray, Tamiim bin Aws ahaa addaariy ee qolada ree Daari layaa u dhashay, radia allahu tacaala canhu, ana nabiya nabigeeni Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: addiinu diinta islaamku annasiixatu tala wanaagsan wey ama khayr la doonid wey. Qulnaa waxaanu nidhi: yaa liman, yay muxuuha naseexo u tahay diintu? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, ilaahay baa naseexo u tahay tala wanaagsan, walikitaabihi, kitaabkiisa qur-aankay naseexo u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa Muxamed ay naseexo u tahay diintu, walia'immati lmuslimiina, muslimiinta imaamyahooda ayay naseexo u tahay, wa caammatihim, caamadooday naseexo u tahay diinta. Diinta islaamku yacni waxay la mid tahay alxaju caraf. Rasuulku wuxuu yidhi xajku waaba carafuun, yani mucdamu lxaj carafa weeyaan. Haddii carafa sagaalkeeda ku dhaafo, cumro inaad dhammaysato mooyaan sanadda ma soo xajida mooyaan, sanada xajku waa ku dhaaf. Yani waxaa laga wadaa addiinu anasiixa, yani diinta islaamku asal axkaamteeda inta badan waxay ku dhisan tahay inaad tala wanaagsan dadka siiso, saasay ku dhisan tahay. Xadiidka imaam Muslim baa wariyo, weli waxaa la yidhaha waxay ka mid tahay afraada Muslim uu kala keliyoobay Bukhaari. Xadiidka Bukhaari ma soo saaray, Muslim yaa soo saaray.